Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo qodobo kooban oo ku aadan geedi socodka dastuurka dalka. Sida aad wada og tihiin, yagleelkii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000 waxaa la kowsaday dadaallo lagu baadigoobayo dastuur ay heshiis ku tahay bulshadii Soomaaliyeed ee ku kala irdhowday burburkii dowladnimada iyo dagaaladii sokeeye. 22 sano ayayna nagu qaadatay inaan ku heshiino dastuurka ku-meelgaarka ah ee aan maanta haysanno, oo Agosto 1deedii 2012kii ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen 825 ergo.